Waxay wada damceen boqortooyada, nin walooba inuu boqortooyada fuulo. Dabadeetana wax allaali waxaa ka mid ahaa Mareexaan, waxaa ka mid ahaa Garxaji Siciid oo Samaroon sii dhalay, oo Garxaji Siciid ahaa, Samaroon walaal ahaayeen. Waxaa dhacday waxaas, dhegaysta dee, iyo ninka la yidhaahdo Abgaal. Waan saarnay marka, out baan ku nidhi Abgaalow, G36ow out, qoladan kale ee iyaguna Mareexaanow out. Sidaa markaan ku saarnay, Abgaal oo Ciise ahaa oo Abgada Buursi ahaa, horta Abgaal buu sameeyo, xulufo badan buu ku soo darsaday oon xitaa Ciise ahayn, oo waa la isdilay xitaa dhexdooda markaa. Dabadeed markuu dad badan sida Fuurlabaha oo kaliyo dad badan markuu keensaday oo la isku biiray oo la dilay oo la isdilay, ayaa xeerkani markaa soo baxay. Xeerkan Cabdiraxmaan Bashiir Anaa dhiina sheega, dhegaysta.
Waa sheeko kale. Weligay ma maqale, ka soco.
Cabdiraxmaan Bashiir maalin dhaweed ma lahaa Ciise, qabiilka Ciisaha la yidhaahdo xeerka ayaa sameeyey? Ma laha? Qabiilkanba xeerkaa sameeyey. Before xeerka annagaad naga mid ahaydeen, walaalayaal, intii aan saarnay iyo qaar kaloo xitaa jirinba.
Oo Ciise Wuxuu naga go'ay intii xeerka la sameeyey miyaa doodu?
Dee maya Waar hortaa dhameeya suga dee.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Wala dhameeya suga.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Haye.
Garxajisin ayuu ahaa baa tirmeeg halkaas awal.
Garxaaji dee Horta dhegeysta.
Waraa waraa Ciise waa nagaynile maanta laga bilaabo ninkaasi hadduu daliilkaa keenana iskeena.
Horta dhegaysta, hadalka dhammaystire. Eeg, waxa weeyi Cabdiraxmaan sheekhan inaad dhegaystay maan u malaynaya, isagoo leh Ciise xeer ma sameynina, xeerkaa Ciise sameeyey. Halkaasuu markaa ka yimid Ciise wuxuu ka yimid.
Muxuu caddayn keenay hadalkiisa? Muxuu caddayn ku keenay?
Dee waa YouTube-ka haddaad ka daawato, you can watch.
Muxuu ku lahaa? Mar YouTube waa shalay.
Hadalkiisa wuxuu dhigmaa Nin wareersan oo wax
Kumayaal sanaa laga hadlayaa.
Horta bal dee yani horta nin wareersanow niyo adigu qofka maxaad uga dhex hadashaa in adeer horta qofka hadalkiisa
yar
Haye, soco.
Hadalka noo dhiibta annagana in adeer.
Ha, waxaa markaa dhacday Fuurlaba oo kale yimi, Fuurlaba oo kale iminka dee waa tan ay yidhaahdaan annagu ma garanayna bay yidhahdeen. Markuu yimid oo xagga dagaalada ugu badan ka dhacay Fuurlabahaasu ka mid ah, moogtahay, oo la yidhi laba oday baa adigu dee hawl baa dhacday. Marka hawshaasi dhacday taa qaar Canfar yihiin baa kusoo biiray. Waa halka dhaqankan labada maryooda caddan idinka soo raaceen weeyaan. Canfar baa iska lahayd, kuwaasaa markaa idinkuna soo gashateen. Dadkii oo dhan markaa way iswada dileen. War anigu nin landheero oo Ciisaanahay, war anigu adu xagganaad iga timid, siday saa u lahaayeen. Markaa ayaa xeerkani markaa la sameeyey oo la yidhi lixdii reer ee mataqaanaayey, lixdii nina Ciise lixdii loogu sameeyey 12-ka loogu sameeyey.
Xildiidow, xildiidow, hadalkana sii.
War haa, Xildiidow, hadalkana sii in adeer, saacad baan ku sugaynaa.
Markaas guntiga gabagabadii waxay
Khadkana uu kaa xun
Adiga su'aalo ma lagu weydiin karaa, Xildiidow? Su'aalaha waan ku weydiinayna anaguna.
nagu Weydiinaa, waxbaa nagu weydiiniyo, waxbaa nagu weydiinaya, naga daa in adeer. Waa been adeerkiisa, maxaad been wax kasta weydiini? War heedhe, war ninkaas wuxuu yidhi horta Garxajis buu kusoo daray sheekadiisii Ciisaha iyaga ka dhexaysay. Haddama garatay walaalow, reerihii Soomaali ugu waaweynaa oo dhan haddaa tiri anay iga go'een. Horta Garxajis ka daaya, Habar Yoonis iyo Gadabuursiyaa badan. Habar Yoonis baa laba jeer ka badan. Hadda ma garatay? Markaas sidaba dadkani kaaga go'een, dadkan kaa badani? Iminka ceeleeyaa tiri, Ciisaba waa ceeleeya 80% inaad runta wanaagsanay. Hadda ma garatay? Marka Ciise iyo Isaaq oo dhan hadday kaa go'een, maxaa adiga afar xaba kaa dhigay inaadeer? Hadda ma garatay? Midda kale, anagu waxaan naqaanay
Kani ma arkiiba?
Mareexaanna ku darday.
Mareexaana ku dar.
Warigani ma arkiiba dhacalaashadaa ku yaal.
Waraa intuu maalinba meel yar qaadan lahaa oo maalinba meel yar jeexan lahaa, mar meel saameyga wada mid ahaa ina yaraada Soomaalina daraamada noola dhex fadhiyaa soo yaraanaysa.
War
Maya wallahi faa'iido laga gelaya.
Maya, Arkow, meel baa yara
War Soomaalida beenta iyo balaayadan iyo gacan kurimistan uu la dhex fadhiyaa soo yaraanaysa.
Haya muudka yara gala dee, haya muudka yara gala.
Marka anakuu naga dambeynayaayo wuxuu noqonayaa nin ceeleeyo kamid ahaa Gadabursi aad iyo aad una adeer waa ku qaadanayna.
Bal yara suga, bal yara suga walaal, yara suga.
War arkow arkow dhegeyso. War mee arkow meel baan yara gala, bilaa connection baan yara noqdee, dhegeyso.
Inaad yara sugay.
Waro yardaada Xildid aarka.
Garxajis.
Dee inaad ma iidayso horta hadalkan dhan soo dhigay.
Haye. Ay, ku soco, ku soco, waay, ku soco, waay.
War Xildiidow, horta alxamdulilah magacaan kuu soo bedeshay ilaa garacow meelahaasaad nagu soo darsataa, waxa weeyaan buubahaadaada.
Dee maya, waa kuwa dee, maya, waa caadi, annaga naga mid ahay raggaasiye, kuwa badan oo xitaa Sacad Muuse ah oo annaga naga mid ahaa baa jira.
Dhegeyso.
Xaji Siciid.
Dhegeyso horta, ma isugin adeer. Anigu waxa weeyaan de horta waxyaaba wax loo baahan macquula in adeer, ma garatay? Eeg, dadka kaa go'ayaa adigu.
Waxa weeye, haddii ay cidi kaa go'ayso, de miyay wax kaasii noolaadaan? Marka haddii uu Ciise oo dhani kaa go'ay oo Isaaq cududiisii kaa go'day, marka macnaha maxaa lagugu arkay? Oo tan ummaddii o dhan kaa yaacday oo Mareexaan.
Oromadana noogu dara annagay Naga go'eena de ninku hadduu sidaa nagu
Uma reexaan. Sug walaal, bal beenahaas inaad meelahan loogama baahnee. Day Mareexaan Daarood ah iyo laba reer oo Dir ugu waaweynaa ayaa iga go'ay baa tiri. Eeg, inagoo og inaadeer in xeeb jira yahay niman sheekhaasha, oynu ognahay inuu Jibraacin Isaaq iyo Makaahil oo Ayuub yahay, oynu ognahay reer Nuurku Ciidagale yihiin oo reer Mataan yihiin oo waxa weeye Nuur Yoonis yihiin oo nin Mataana uu yahay, oo taas ayna diidanayn, oo magtii ugu badnayd Suldaan Nuur Ammaan uu bixiyey, magta ugu badnayd uu Gadabuursi siiyey. Sababtuu siiyey reer Nuurkaa laayay niman Gadabuursiya, ma garatay? 500 oo halaad baan siinay hadda, ma garatay? Adigoo og in Dhega Weyne uu Isacad Muuse yahay, eeg inaadeer, oo Nuux Ismaaciil yahay.
Makayl dheerana ugu dar inuu Makaahiil yahay.
May, Makail Dheer kuma ma anugu inaad may waxaan garanayaa nimanka la yidhaahdo, mataqaanaa, nimankii Bartire ee ii sheeg iyaguna ahaa waxa Cali Ganuun ay Bartire yihiin. De inaadeer waynu isla garanaynaa, eeg, ma garanaysaa? Marka de inaadeer waxa weeyaan anagu de nimanka Bursi, walaal, nimanka waxaanu naqaanaa horta nimanka la yidhahdo laba reer, nimanka la yidhahdo Maxamed Case iyo Makaahiil, oo laga reebo ninka la yidhahdo reer Nuur. Reer Nuur waa Isaaq inaadeer, runta wanaagsan hadda, ma fahantay?
Kuwaasi waa Samaroon ee Gadabuursiga.
Gadabuursi, eeg, waa Hadal Gadabuursi inaadeer abtirsi maaha, abtirsi ma gala Gadabuursi, laakiin nimanka abtirsada waa Samaroon Siciid Daa'uud Cali Madaluug Dir. Hadda ma garatay? Gadabuursi qofna intuu soo abtirsada hebel hebel Gadabuursi ma galaba, mama jirtaba Gadabuursi. Gadabuursi hadday ahaan jireenna waaba okay, cid kasta waa iska geli kartaa. Waa Gadabuursi ma hadda walaal, waxa weeyaan waa wax lagala dir.
Gadabuursi waa xuluf walaal.
Waa xulafo de, waa xulafo. Anoo Sacad Muuse imika soo geli karaa Gadabuursiga, ee Gadabuursi anaa soo geli karaa, ma fahantay? Laakiinse Samaroonbada xulafaday ku jiraanuun, ma fahantay? Marka waa taas, waa taa.
Aan iyar iisoo dhigaan gogosanna. Eeg Arkow, adu iminka taariikhyo yaroo dhowdhow baad ka sheekaysay. Soomaad maqal nimanka la yidhaahdo Mareexaanka oo yidhaahda Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Mareexaana? Soomaad maqal haadhade? Soomaad maqal?
Boqortooyadii Adal Boqortooyadii Adal way lahaayeen.
Dhegeysta.
Eeg horta.
Maya, eega hortan waxaan ka hadlayaa, eeg, waa
Eeg, wax yar aniga ha igu qasbin. Eeg, Mareexaanku Adal way ku jireen, Axmed Gureyna lama yaqaano cid uu ahaa, Carabtaa sheegata.
Maya, su-aasheeda horta dhegeyso.
Ma Marka ilaa Canfar bay nagula jirteen.
Su-aasheeda waxa weeye Mareexaanku Horta Arko Horta Arko dee inaadeer naga yar horta hadalka iga yara baxday inaadeer.
Canfar baa xataa nagula jirtay Adal. Ciise iyo Isaaq
Waxa weeye waxaan kuleeyahay, waxaan horta anu waxaan iska sheegsheegaya ma waxaan ka sheekaynayaa dhowr boqol oo sano ka hor weeyi. Dhowr boqol oo sano ka horna shafka la iska laagi jiray inaadeer. Iminka kamaradana may jirin. Waxaan eeg, iminka waxaad arkaysaa Mareexaana ku odhanaya Axmed Gurey wuxuu ahaa nin mataqaanaa Mareexaana Gadabuursi. Anigu waxaan aaminsanahay inuu nin ahaa mataqaanaa Ciisaa laftiisaa sheegto. Adiga arkay iminka qolooyin badan oo kala sheegay. Maxaa waxaas oo dhan keenaya? Garxajis baa xitaa sheegta. Waxa weeyi meeshan boqortooyadii Adal markay jirtay dadkuba Gadabuursi ay ahaayeen. Nimankaa soo waray saad iminka sheegaysa kuwaa reer Nuur, adigu saad ugu aaminsantahay reer Nuur inay ciidagala yihiin ayaa ciidagal Garxajis oo dhani baa ay Gadabuursiyiin buu u aaminsan yahay. Horta waa taariikh hore. Waxaan hadalkan ku keenanaa nimankani waa lix reer weeyi iyo lix ay sii dhaleen. Marka intaana lixdan la sii dhalin, aan xeerkan la samaynin, waa raggii la saaray weeyi. Adigu iminka waxaad ka sheekaysay niman badan, nimanka Qaraab la yidhahdee Sacad Muuse ee jufada degan ee 30 sano ka hor Gadabuursibeen, maantana waa Sacad Muuse. Hadda waa 30 sano ka hor Axmed Cabdi
Qaraaftaa ma garanayaan oge.
Waa Cabdimajiid, madaxweynihii hore kilka shanaad.
Ma qaraaf baa u kala ninka mawaalaya? Ninkaas waa nin waxa weeye waardiyahane waa ugaadha Bukare.
Dee War waa Qaraaf baan u naqaanaa, nin muu waalayahay ninkan waxba ma garanaysa.
Waardiyaha Ninkaas waa Cabdullah Bukar iyo Xuseen Abukar, Jibriil Abukar iyo Ugaadha Bukar. Waa ninkii sandaladii ugu horreysay Lahaa nimankii dilay Inaadeer wax aanad garanayn baad ka hadlaysaa inaadeer.
Maya. Maya. War waa Qaraab weeye, war waa Qaraab weeye. Dhegeyso. War maya, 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 anaa ku haya halkay degayin xitaa mataqaanaa, jufada agteeda degayin, jufo maciidhe agteeda degayin reerkooda.
Walaal. Walaal, dhegeyso walaal, nimankan ree Afgaab baa la dhahdaa, ma fahantay? Nimankaas ree Afgaab.
Ninkani Saylac hadduu deganaa
Dhulka aad sheegaysid inaadeer, Jibriil Abukar baa jufooyinka degan, jufo urayada.
Maya, maya.
Reerkiisii baadiyihii uu ka soo tafiirmay aaway?
Qaraab weligaa ma maqan.
Qaraab ma garanayo walaalo.
Reerkii baadiyahoodii tafiirka ma taalo.
Qaraab qaraab soo baadh, Qaraab soo baadh, arka waad arki doontaa. Qaraab waayo ku dhow dadka kaa waaweyn soo weydii, markaasaa lagu sheegi doonaa. Marka niyo u hadal iyo dhammaan Ciisow meegu Isaaq ma ahayn.
War ninkan Ninkan xildiidkan depression baa haya, Maraykan buu ku jaajaamayn adeer.
Ciisow.
Waxuu isagu dadka ma siinayo.
Haahe magaalada hadduu deganaa Uu boqor ka ahaan jiray, beri weyn baan lahaan jiray hargoodkeedii mee?
Waa Soomaalidii oo dhan ba iska wada xambaartay. Waxaan waa xanuuno inaad eri jira ninkan kale inuu qataa sidii buuraha
Ayaa aaminay aaminay ninkaasi siduu sheegay adeer baan ku ahay ee haddeed iga xisho.
Meel la jeclaada maaha, meel eeg meesha eeg.
Waraadha, xildiido.
Meel wax la jeclaada maaha, meesha waa loo dhashaa.
Xildiidow, adigu Gadabuursiyaa ka tahay inaadeer?
Ya.
Yaa ka tahay?
Yaad u malaynaysaa dee ninkaa furaha haystanaya.
Maxamed Case.
Haa.
Maxamed Case waa Nuux Ismaaciil, ku soco.
Ilaah weyna la kayo sax way ku jirnaa dee haddii la soo sheeganayo anigu true story baan ka hadlayay.
Yaa anigu wallahi Bahabar Muuse waxaan ku maqlay iyo Bahabar Celi labadaba.
Magaalada haddaad joogto yaa ku soo caradiiqa aw dadkaagii baadiye ma ku soo caradiiqa.
Warti wax qisarana Kala sheekaysan ninkan xildiid inaad er xildiid ducu mudan yahay inaa loo duceeyo mudan yahay.
Dee sheekadan daaca qurunka intood iska dayso, aayar Boorame iska aamino, makhadadaada dhigo oo dhul wuxuu Ilaahay ku siiyey bismillah dhaho. Baddan aad u han weyn tahayna rag baa kaa xigo oo kaa degan xagga hoosta ee xeebta Lughaya ilaa halkaa wixii Lughaya ka shisheeyana rag Isaaqaa kaa degan ood hoos tagto oo ku addoonsada e xaggana anna kaa ku addoonsane.
Ma jirto.
Ma cirkaad ku boodid?
Barta Ciisow walaal.
Cirka u boodhaye sidaa iyo Etoobiya gal xaggana waan kaa xignaa halkaadii xaggeed u kici haye sidaa u kacdana.
Inaad cidiisa addoonsataa ma jirto. Ilaahay baa addooma loo yahay inaad Ilaahay ka xishoodo oo wax wey waa la iska kaftamayaaye caadi iska dhigan.
Ninkaas Aysuu dee waxii baa u bilaabay iminka horta Aamina inaad soo herflow garay adu waxbaan doonaya inaan kuusoo diray.
Maxaad ii soo diri?
Dee waxaan kuusoo dirayaa wax badan ay iisoo follow garee.
Waxa weeyaan dhegta wax kugu sheegayaay.
Ah, absolutely, ya waana kuu sheegay dee ragga horteeda inaa
Inta wax kugu sheegaya.
Waar gabdhihii iyagiina way ilbaxeen imanku haddaad dhegta ugu sheegtina kaama qaadanayse aayar iska seexo dhafarka iska daa.
Waar inaadeer gabadhi gabadhi inaadeer gabadhi qolo ma laha.
War aaminay dhowr nin oo sidaa xildiidaan u baahannahay Soomaaliba aan wada yeelana eh warna ninkaasi anna falow baan siinayaa war xildiidow. Aaminana iminka adeer baanu ahay, ummaddu waa Samaroon wax keliya ma
Aad iyo aad soo follow garee.
Yaa yaroo lagu qurxiyo, yaa yaroo lagu qurxiyo.
jiraan. Kolkay
Laakiin nin wareeray maalmahan oo dhan soodigii Samaroon sheegan jiray nin wareerayow.
Walaal Samaroon buu sheegan jiray. War haddaan adduunyada wada yeelanay waa soo dhawaynaynaa aamus sheeko kalaba.
Haddaba xildiidow, xildiidow, badda meel aan kalood ka gaadhin ma jirto halkaa haynaad ku doodaysiin, meel kalood ka gaadhin ma jirto badda.
Adiga meedhan buu dhiigga kugu kaciyaa inaadeer markuu ku yidhi halkan anakaa la ciismo anagayna lahaayeen waa adigaa la hiraagaya inaadeer. Dadka waa loo qoslaa, waa rutaada leeraa, ma fahanti? Waa rutaada unbaad kaga badin karaysaa.
Aaminoy, Aaminoy, waxaad weydiisaa.
Haddii kaleeto waa dadka iska cawaanko oona xishood xataa lahayn.
Waan ka aamusaynaaye waan ka
Inaadeer dhegeyso ninka Ciisow, qofku aqoontaa xakamaysa, cilmi diin iyo cilmi maadi waxunbaa xakameeya maogta. Laakiin hadduu ku yidhahdo halkan anigaa lahaa, magacan anigaa lahaa, maxay kaleeta anigaa lahaa.
Waa lagu qashifaade.
Inanta tusmo.
Qolkaagaa lagu qashifaaye.
Inanta fanaanadooda weyna tusmo.
Qashifo weydii badda Meel.
Halka intay Boorama tagtay kuushu caarey caruuruhuba way xidhan caarey waa Calisabix waxay ku taa waa islaani dadayaa iska lahayd buraanburka oo waxa ima dilo ima dagaalo wax ima diro sida bilaawaa raggu beerka igu hayaa weyaan dhaqankii iyo waxay tiri buraanburkii Boorama ba jira. Baleegada aqoonyaankooga, fanaankooga, abwaankooga, maxay hadana kuwaan wax aan waxu nahay mid allaaliya mid xishoonaya iyo mid ay aqooni qabanayso midna ma jirto. Reerkani waxaad ku ciisheen anu waxaan yiri reerkan waxa lagu ceelay ee ceelka intaa leeg u geys gaadhsiiye daamajka intaa leeg gaadhsiiye waa Isaaq iyo Ciise. Halkan baad soo fadhiisan, halkaana kaabaa kaa xiga, halkan anaa kaa xiga, halkaas ku dhaqaajin waan ku ceelnay baa leedin. Daas waaye waxba uga soo noqon waayeen oo nacaybsho isu baxeen. Marka reerkan madaxa u salaaxa wax kastayta haddaad leedahay annaguna waa leenahay ka dhaha dhanka fiican wax ka tusiya reerku aad buu u ciishoonaya.
Maya ragga yagii baadiye ee xoola dhaqatada ahaabay soo kiciyeen.
Wallahi reerku aad buu u ciishoonaya horta Ciisaha iyo iyaku waa inay isdagaalaan.
Kow runta kolkaan kuu sheego geelaan ku maallaa.
Inaadeer Ciisiya iyaku waa inay isdagaalaan after that dagaalka kadib waa inaa madaxa loo salaaxo, ma fahan? Laakiin Ciisow halka imaka nala sii marayaan dagaal unbaad iskaga reebi kartiin. Halkay nala sii marayaan imaka inaa dhegta dhiigga la isdaroon baa la iskaga reebi karaa, ma fahan?
Dee waan iskaga reebnaa weligood baa ilaa dagaaladii sokeeye annakaynagu maqnaaye.
Aad iyo aad.
Kaa aaminoy annagu dadkii baadiye geela ku maalaya halkaabaan iyagana soo kiciyey. Wallaahi anu 5 sano wax ka badan baadiye magaalo maan tegin.
Anu arrinkaas waan ka soo jeedaa. Gadabuursigu waa dad dhiig Soomaaliya, waa Soomaali wey, waan kala guursanaa. Ina Cafar baan dili karnaa, dhiigooga daadan karnaaye. Gadabuursi waxa ma haysto ninkaa Buurim iska degan.
Ee labada dowladood u dhexeeya oo ninkaa hadlaya, haddaad leediin de Ciise oo de Gadabuursi uu u hadlo oo xeerkiinu ka hor imanaya, haddaad leediin waan ku dilaynaa, arrinkaasi buuga Ciise kuma qorno. Soomaali inaan dillo, dhigooga inaan daadino, nin dilana kuma dillo, ma garatay? Haska hadlaana daaya. Ciisaa waa la hadal qaadi karaa, Ciisaa waa la caayi karaa.
War annagu war buug war buug War buug Ciise annagu ma hor joogna inaare dowladda Soomaaliya buug inaga hor joogtay inaare annaga
Ha, aniguna Gadabuursi ma dilayno, anigu Gadabuursi anigu inaan dillo dhigooga daadino uma socono.
War annagu iyo Ciise waxba uma hayno, nabad waxayna walaalnimo waxaynu uma hayno walaal xala.
Anigu qowmiyadaan dillo, Oromo iyo Cafar baan dillo orana dhegeysta Gadabuursi.
War walaal shalay annagoo madaxweynahan ugaaska soo dhaweyne maanta annagoo shicib walax ma diidi karno.
War heerka malaaga Gadabuursimaha hadda baqanaya. Kuligan muxuu ahaa?
Dulay maaha.
Ninkaasi dhul Isaaq isagoo sheeganaya ma arkaysid? Kii weynaaye Isaaq ay xukumayey eeg ugu darab yeelayaan.
War
Isagay u xarigayaan, annagana Ilaahay uuna tusay.
War waxba war walaal wax walaalnimo ahayn ma hayne.
Raggaasi raggaas iyagoo guurtinimo ka hadlayo oo Soomaalinimo ka hadlayo, war imise mar baan ku haynay, war Soomaaliyey, war Soomaali war
Waar hadalkaa la isku daya, halkeed hadalka isla walaagaysa? Rag waaweyn baa tihiin, anagu ma shaqaalaan inahayn adeer. Telefoonka meel baa saaranaha, waa shaqaysanaynaa. Odayaal waaweyn baa tihiin. Qofku markuu hadlo bif faafa hadalka haystay bif faaf markuu hadlo soo dhigo qaata, waa nin soo dhiga yiraahdo hadalkana
Inaan hadalka hala kala qaato.
Maanta dhan Puntland kaga jiray.
isdhex socotin maanta la kala aamusada anaku de inaga nigama shaqaynayna.
Bow bow amarkaagaa jira, amarkaagaa jira, aamin.
Hoogayo baay, odayaal waaweyn baa tihiin, isnidaamiyo bal walaalo.
Yaa odayaala.
Waryaadee nimankan Ciisaniyo annagu Samaroon haddaanay balaayinima hayna walaalo, buuggiina iska dhigta, soona dhawaada walaal. Annagoo shalay Somaliland ka madaxa 2010 annagu waan soo dhaweynay Ciise, maantana shicib nahayna waxbay diidaya, waa been walaal. Buugga kani walaal.
Selal yaa u diiday Selal inay gobol sidiinaa noqoto? Yaa u diiday?
Dowladda Maya, war annagu shicib baana, war maanta Samaro waa shicib.
Inigaa u diiday? Daahir Rayaale Kaahin baa u diiday, u diiday oo Awdal ku soo ururiya xukuumadda.
Waa Rayaale Kaahin. Waa Rayaale Kaahin waa kii ugaaska soo dhaweeye, ammaankiisa sugay walaalow, waxbana kuuma diidin walaal.
Yaa masaa Haddaba Selal muxuu u qiri waayey? Selal muxuu intuu Ciise yaalla muxuu u qiri waayey u hoos keenay Boorama?
Sababa awgood laga yaaba inay Wallaahi sababa awgood inay dhacday mooyaane, war annagu waxba inima diidanin walaal.
Waa sababtoo ah berri bay gorgortamayaan.
Godobtiinu meeshay ku maqan tahay waa dowladda Somaliland, buuggiinana calan Soomaaliyeed baad ku soo dhigteen, halka laga qey waa halka walaal, maha annaga.
Gobol bay ahayd, gobol wixii oo u yimiday halkaasuu geeyey.
Buuggana aqoonsi buu helay intayna Somaliland aqoonsi buuggan aqoonsi helay.
Yaa war ninkan waa maxay?
Laakiin walaal qoladiinan iska dee dadka lasoo buufinay walaa ta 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 Samaro laynagu dirayay walaa Samaro waxba inima hay.
War halkaa Isaaq jooga, adigoo jooga ay gumeeyey saaxib.
Maya walaal, maya walaal.
Kumana tiriyo, kumana tiriye, hay xasuusin.
Maya walaal, annagu waxba kuuma diidin walaal, waxbana haddana maanta
Horta ninka Gadabursiyo inaad dhegeyso, anaa nin Isaaqa inaad horta waxa weeye dadka ha iska horkeenin.
May walaal, calanka Soomaaliya idinku dhaba idinka gaadhay waad ogeedeen soo dhigay.
Wait, wait, wait. Let me finish. Now, let me finish. Aan dhameeyo, aan kuusoo dhameeyo. Isma dhex looma baahna.
Ma dhamaynay siday noo kaada ninkan Ciise doqonka Ciise sheeganaya ee handicapka inaad yaa telefoonka sii. Waar Samaraan muxuu ku gumayn karaa?
Waa, raggu saas u wada hadlaane ma ogide.
Muxuuna ku darajayn karaa?
Walaal waa shicib baan annagu walaal.
Darajo Waar darajo dabadiisu ku qarsan lahaa Samar adaa igumeey inaadan Ciisena ood sheegaysa. Waar Ciisaa toogan calaa ku yaala ku celi howni badowga ee baadiye intuu ka yimid telefoonka loo soo
Walaal, heer, waa caadi, raggu isna was dhahaane. Anigu gabadhu ma garanaysa
Laba cishuu
dhiibay.
Laa walaalay, raggu intaa
meesha intuu haystay buu gobol ka dhigay kuwa ku soo celiyey.
Waryaa Waryaa Samaraan Ciise ma guumayn karo, waxna kuma samayn karo. Samaraan muxuu yahay inaadeer? Waraa Ciisaa toogan oo
Walaal dhegeyso.
May waa qabiil Soomaaliyeed.
social media dhexdiisa ku toogan.
Xukuumad dhegeyso, waqti bay heleen.
Macalaa ku yaala war waxaan doqonka muxuu yahay?
Hortana dhegeyso, qof waqti soo marin ma jiro.
Walaal raggu way isdhahaan.
Qof aan waqti soo marin ma jiro adeer.
Intaa walaal gabadhun iyo gabadhun iyo dumarku waa Yaa dadka dhan baa isdhahaa intaas.
War shut the fuck up waryaa, shut the fuck up
Weydii Amina.
Saw ninkan agtaada markuu
Ciise waa lagu sheegay.
Inaad bifaafo gabadha wax fahansiintay inaad.
taariikhaha gegeysanayey.
Waryaa, waryaa, qolamaata adigu aabbahay Samaro Boose yaa ka tahay Ciisaha?
Waxaan ku idhi anigu Ciisaha waxaan ka ahay nin fuurlaba ah oo halkaa yaallaan ahay, Ciisaanan ahay bas, intii ka hooseysa ma rabo. Ninkani isagoo agtiida xildiid markuu uu lahaa maxay baan ahaan jirnay, maxay baan ahaan jirnay.
Ka deg Fuurlaba. Fuurlabaha ka deg, ka deg. Fuurlaba Fuurlaba waa tolkayga, ka deg. Waraana dhegeyso, waraana dhegeyso, ka deg Fuurlabe, reerkaaga fuul, sheeg odayadaada sheeg, yaa ka tahay Fuurlabe?
Fuurlaba reer Nuur baan ka ahay walaal.
Reer Nuur yaa ka tahay?
Gadiid Nuur ba laydhaa.
Adiga ka soo hadlaysaa?
Ayshaca.
Ishaca in Gadabursi maxaa ka taqaanaa? Madaa Gadabursi la yaala ma ogaar baa tahay mise